Raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiid, laakiin dadka qaar ay u yaqaanaan ugaaska beelaha Gadabursiga, ee laakiin ugaas oona ahayn, uu yahay nin siyaasi ah, asagoo shalay ka ama baxay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, tagayna gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Haddaba madashii maanta muxuu ka yidhi Ceerigaabo, asagoo luqad siyaasadaysan ku hadlay? Bal horta aynu ku soconno, muxuu ka yidhi madasha?
Allah maanta rajadaa weyn madaxweynaheenna suurtogeliyey, fadhi golahan inoo sameeyey shirkan guud oo nabadgelyada. Muddo wuxuu joogaa 9 bilooda. Waa madaxweynaha xaqa oo daacadda ay ka muuqato. Wuxuu ballan qaaday xilligii ololahana wuu fuliyey. Tallaabooyinkaasi way noo caddahay. Aniga Jigjiga ayuu madaxweynuhu ii soo diray guddida nabadgelyada oo saaxiibkay Door oon jaamacadda iyo Gahir ku wada jirnay aan ka soo wada baxnay iyo kooxda Cabdiqaadir Jirde ay hogaaminaysaa Jigjiga igu yimiday, anoo waddanka ka maqnaa oo xabad lagaga bixiyey. Maanta waxaa nabadgelyadaa keenay waa madaxweynaheenna qaranka. Allaha barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Aada iyo aad buu inoo
Waayahay, haddaba Cabdiraxmaan Cirana ammaan oona lahayn baan ku ammaanayaa, Muuse Biixina waan caayayaa. Eeg hadda, waxaan u aqaanaa cadow, Cabdiraxmaanna waxaan u aqaanaa nin daacad ah oo Ilaahay xafiday. Waxaasoo rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo ninkan la leeyahay Ugaas Cabdirashiid lagu sheego, oo laakiin uu yahay nin siyaasi ah. War waxaan leeyahay, adigoo ugaas ummadda ku sheeganaya ay title aadan lahayn lagu gaarsiiyey, inaad maanta la hor timaado Cabdiraxmaan baa daacad ah oo mashaariicdii uu mataqaanaa u ballanqaaday wuu fuliyey. Wax alla wixii mashaariic ahaa ee aad arkaysan waa wixii xukuumaddii hore. Marka ninkan ma ugaas baa la odhan karaa? Lama odhan karo. Waa nin siyaasi ah, ahna nin fadlan ku shubo. Horta ugaasnimadiisu cidda isku raacsan waayo, cid alla cid isku raacsan ma jirto. Wuxuu kaloo ka hadlay oo yidhi aniga waa lii rasaaseeyey, waa lii xabadeeyey. Adaa qaa'in ah. Dadka aad leedahay waa matalaa ee aad leedahay Gadabuursinimaan ku matalaayo, ugaaskoodaan ahay, maadaama adigu aad tahay nin siyaasi ah, waxa heerkaa ku gaarsiiyey ee lagu rasaaseeyey Gadabuursigiiba dhex u noqon weyday, waana istaaheshaa in lagu rasaaseeyo. Bal eeg hadda ninka la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiidow, in lagu rasaaseeyo iska daayay, in waxay ahayd baas lagugu dhufto, waayo waxaad istaaheshay wey, waayo Gadabuursigii baada dhex u ahayn. Weliba reerka aad nacaybka u qabto waa reerka Jibriil Yoonis. Bal eega, waa wax soo jireen ah, dadka Somalilandaysarka ma garanaya. Awowgaabay dili lahaayeen uu ka badbaaday, aabbahaabay dili lahaayeen uu ka badbaaday, ugu dambayna adiga tallaabo kaa qaadi, waayo nacayb Jibriil Yoonis buu reerkaaga, reer ugaaska la yidhaahdo, ay ku suntan yihiin. Jibriil Yoonisna waa lafdhabartii Gadabursiga. Shalay waxa lagu rasaaseeyey waxay ahayd reer baad soo dhawaysatay, reer baad fogeynaysa. Waryaha Jibriil Yoonis oo weliba reer Axmed baad nacab tahay, Saajin iyo Muuse. Muuse waxaad u nacab tahay wax kale may ahayn, Sacad Muuse nacayb, Suweer Awal nacayb, Saajinna Jibriil Yoonis baad ku nacaysay iyo reer Axmed nacayb. Annagaa runta kuu sheegayna, cidda aad matasha waayo. War annaga ugaasi nooma aha. Waxaan leeyahay dadka Somalilandaysarka, khaasatan bariga Somaliland degan, war ninkan dadkiisanoo dhexa u ahayn, ciduu ugaas u yahana ma jirto. Fadlan ku shuba weeyaan. In yar baa Cabdiraxmaan siiyey diyaarad oona raacin Somaliland gudaheeda ayuu raacay. Markaasuu ku leeyahay Cabdiraxmaan waa nin daacad ah, waa nin mashaariic fuliyey, Cabdiraxmaan waa nin nuucaasa, waa nin. War adigu maxaa tahay? Yaad ugaas u tahay? Horto titleka ugaas la yidhaahdo kumaba hadli kartidba. Bal u fiirsaado, ugaas haddii la yidhaahdo ninka xanuunsanaya Nimcaan Hillaac unbaad u tahay, waayo annaga Jibriil Yunis baana la yidhahdaa, nooma tihid. Reer Axmed baynu naho, nooma tihid. Yoonis Cismaan baynu naho, nooma tihid. Annaga waxaad tahay nin ugaas title sheegta, laakiinse wixiise hunguri unu ah. Fadlan ku shubo.
Shalay baad ahayd Waddani ha la taageero, maatan waxaad la soo istaagtay madal dhan inaad tidhahdo anigu waa lii rasaaseeyey. In lagu rasaaseeyo weli waxay ahayd in nafta lagu dhaafiya bay ahayd. Annaga hadda xaqiiqada kuu sheegayna inaad ka badbaadamay ahaynba. Cabdiraxmaan halkuu daacad ku noqday, mashilimaadkoo daacad ku noqday uu kuu dhiibay. War ugaaska Gadabuursi haddaad maqashaan, eegada kanoo miiran weeyaan. Fadlan ku shubo, eegada saadkaa lacag ugu diri, dabadeedna wax alla waxaa doontuu kuu fulin. Laakiin annaga nama matalo cidda ugaas u yahay iyo cid kale annagu garamayno. Annaga Jibriil Yunis baana la yidhahdaa, namana matalo annaga. Bal u fiirsada haddaba, inama matalo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan. Inaad kala jeclaysato looma baahno. Waa laba nin oo ilma adeer ah, laba nin oo walaalo ah ayaa dhalfadoodii aad mataqaanaaye aad kala lex jeclaysanaysaa, ugaasna waad sheeganaysaa. Yaad ugaas u tahay markaa? Haddaad Muuse aad ku nacaysay, waa Sacad Muuse, waa Suweer Awal, waa Xuseen Abukar. Haddaad ku nacaysay Cabdiraxmaan, miyuun ahayn nin Isaaqa? Nin Garxajis miyuun ahayn? Waa haddaba ugaaska la sheegayaba waa ugaaska noocaasee qabyaaladistaa. Intaan la gaarin Sacad Muuse, war reerka Jibriil Yoonis buu necab yahay uuna arki karaynin. Ha ugu sii darnaadee reerka Reer Axmed la yidhaahdo. Marka ma waxaa la odhan karaa waa ugaas? Waayo dadka Somaliland deysarka ma yaqaanaan dadka galbeedka. Tusaale ahaan dadkan reer bariga ah ee Somaliland ka soo jeeday, bariga Somaliland degan, ugaaska guud ee waxay iska leeyihiin Somaliland ma aha, waa munaafiqiistaha guud ee Somaliland weeyaan. Cida ugaas u yahay ma jirto. Titlekaasina aad ugu magacaawdana waa mid qalad ah. Muxuu yahay isagu? Waxyaalo badanoo afka aynu ka dhoorayna baa jirta annaga. Reerka adigu aad ka dhalatee, reer ugaaska la yidhaahdo ee degan Xerogel, kuwaas haddaad ugaas u noqonaysa annagu garan mayno, laakiin ugaas annagu kuma naqana. Annaga waxaynu ku naqanaa nin dulli ah, waxaynu ku naqanaa nin caada qaata ah, waxaynu ku naqanaa nin taas un mooyaane wax kale aanan aqoon, waxaynu ku naqanaa nin nacab reeraha Gadabursiga, reeraha ugu tunka weyn. Nin la adeegsada baa tahay. Waayo qofka hadduu ugaas yahay reerkiisa u dhexeeyaa. Walaa Dhulbahantana aqoon kuu lahayn, walaa reer Shii Isxaaq baa aqoon kuu lahayn, walaa Warsangeli baana aqoon kuu lahayn, walaa Madigaan baa aqoon kuu lahayn, walaa Gabooya aqoon kuu lahayn, walaa Akisha aqoon kuu lahayn. Cid aqoon kuu lahayn ma jirto. Laakiin who are you? Adigu maxaa tahay? I know, anigu waan ogahay. Waayo waxaa tahay nin cugdadaysan, Gadabursiga kala ququba, Jibriil Yooniska nacab. Maanta reer ka mid ah reer Somaliland hadday dhaqaale yar siiyaan ayagoo raacaya, oo weliba xataa xaqdarrow ku raacaya. Shalay markaad gobolka soo galaysay xukuumaddii Muuse Biixi, Muuse Biixi kuma eryanne, annagoo Jibriil Yoonis baa ku eryanay, annagaana afka xabad kaa gelinay, waana istaaheshaa. Yes, adeer, dadka gobolka baabarka kule baynu nahay annaga. Adigana reerkaasaad nacab tahay, reeraha kale ku soo adeegsada ee Gadabursiga meel ha ku geeyaan. Waqti xaadirkan adoo gobolka jooga ayaan waxaynu doona kaa samayn karnaa annagu. Bal eeg hadda adeer, meesha tan awood baa la sheeganaya, awood. Waxaan leeyahay dadka Somalilandeysarka, ninkaan ma taqaanaanay titleka iyo waxaad ugu yeeraysaan hadda Cabdiraxmaan ku aragteen, war ma laha titleka. Tiisa daryeelaa tukala ku dara. Nin aad dadkiisi dhexdhexaad u ahayn reer Somaliland dhexdhexaad uma noqon karo. Bal eeg hadda oo halkaas la soo istaagay Cabdiraxmaan ballanta oofiyey, waa nin daacad ah, Somaliland daacada. Adigaa ku sheegay daacadnimadiisa, waay tanaa kaa hadal siinaysa. Cabdiraxmaan muxuu mashaariic ka fuliyey Somaliland? Waa wixii xukuumaddii hore weeyaan. That is true, waana wax jira weeyaan. War nin dadka inay aqli lahayn baad moodaa, dadka aqli bay leeyihiin. Waxaan leeyahay reerka adigu aad ka dhalatay ama ugaas u noqo eegad ama shaydaan u noqo, aday ku taalla, annaga inooma tihid. Reer Somaliland waxaan leeyahay ugaas caada qaataa lama arage, laakiin siyaasi caada qaata a weeye ninka la yidhahda Cabdirashiid. That is true, waana wax jira. Hadalku kalaablaab ma leh, waayo dulligu oo Ilaahay dullooyey, waayo annaga ma hagaajin karno. Cidda ugaas u yahay waa ayo, waa ayo, waa ayo cidda ugaas u yahay? Ma jirto waxaas. Afkin yaa laga maqlay reer Somaliland ninkaas waa ugaas yaa laga maqlay.